Anaa ka sheegaya haddii Ilahay idmo, anaa sheegaya baadidaa in la soo helo. Qofkii haya ha keeno, haddaan la haynin qof kasta maalin buu qabri gelaya. Waxaa Ilaahay aad ku caabudaysid maanta iska xaqiiji, maanta iska xaqiiji. Shan arrimood baa kugu dhacaya cuquubo ah oo nebigu shantaba sheegay. Camaluhu marduud, qofka bidcadaa la yimaada camalkiisa waa la radinaya. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Qofkii camal sameeye aan daliil lahayn waa la celin, waa kow. Atawbatu canhu maxjuuba, toobadda waa laga xijaabaa qofkaas, maadaama arrinkaa uu ku sugan yahay bidcada ah, toobadday kaa xijaabaysaa. Nebigaa yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha xajaba atawba can saaxibi kulli bidca. Qof kastoo saaxiibu bidca ah Ilaahay toobadda waa ka xijaabay. Bidcadaas uu Ilaahay ugu dhowaanaya oo dabada haya oo ugu dhowaanaya oo wadaa oo wadaa, marka dambuu qalaf leeyahay oo naftu ay kaga baxaysa. Arrinka labaad waxa weeyaan calayhi ismu man camila bibidcati. Qof allaaliya qofkii kaga dayda oo intuu abaabulo camalkaa sameeya, dembigooda maalinta qiyaamaha asagana waa leeyahay. Kulli ilaa qiyaami saaca qofkii arrinkaas dadku oga daydaan camalkaa isagaa waxa weeyaan dembigooda kulli ay galeen waa loo qoraya. Nebigu muxuu yidhi? Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a, islaamka dhexdiisa qofkii jideeya waddo xun, qofkii jideeya, facalayhi wisru, dembiga asagaa iska leh, wa wisru man camila biha, qof allaaliya qofkii ku camal fala dembiga uu qaadayna wuu la qaadaya, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Qof kasta dembigiisana laga nuqsaamin maayo. Qof walba bidcada la yimid dembigiisa markii loo dhammaystiro ayaa la leeyahay bidcadaan yaa bilaabay? Hebel baa bilaabay. Imise qof ayaa oga dayatay? 100 qof baa oga dayatay, 1000 qof baa oga dayatay, 20,000 baa oga dayatay. 20,000 dembigii la siiyey mid la eg ayagana asagana ha loogu daraa leeyahay. Oo ku soco, ma xambaari kartaa? Meel ma u haysaa? Ma ku badbaadaysa aakhiro? Arrinka saddexaad, bidcadu waxay kaa mancinaysaa oo kuu diidaysaa shafaacada nebiga ayaa ku waayeysaa, xawdka nebiga ayaa oga qadaysa oo lagaa qadinaya. Wuxuu nebigu yidhi: walayaridanna calaya aqwaam. Ilaahay baan ku dhaartay, xawdkayga waxaa u soo arooraya dad baa u soo arooraya, acrifuhum wa yacrifuuni, anigu waan garanayaa, ayaguna waa i garanayaan. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, kabacdiina markay ii soo dhow yihiin baan aniga iyo ayagii nala kala leexinaya oo nala kala xirahaya. Markaasaan waxaan leeyahay ummaddaydii weeye, maxaa layga leexiy? Markaasaa la leeyahay: innaka laa tadrii ma axdatuu bacdak. Waxa ay diinka ku soo dareen gadaalkaa adigu ma ogid, annagaa og baa leeyahay. Markaasaa nebigu habaaraya oo leeyahay: suxuqan suxuqan liman gayara bacdii. Naarta Allaha ku fogeeye, naarta Allaha ku fogeeye ninkii aniga gadaalkay diinka bedela, naarta Allaha ku fogeeye. Xawdka nebigaa kaga qadaysa. Qofka bidcada la yimaadaa waa malcuun. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man axdatha fiiha aw aawaa muxditan facalayhi lacnat allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofkii bidco la yimaada ama nin bidco wata waxa weeyaan soo duma oo garab istaago ugu kaalmeeya, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo, malaa'igta lacnadeedu ha ku dhacdo, dadka dhammaantood lacnadooduna ha ku dhacdaa nebigiisu sal slam. Soo ma jeedto arrinka isaga ah, walaalayaal? Khatarta intaa la eg ayuu arrinkaasi leeyahay. Waxaan ku darayaa munaasabo ahaan muhim ah. Nebigu wuxuu dhintay 12-kii Rabiiculawal, waana saxiix. Maalinka aan farxayno, aan qoslayno oo aan dabaaldegayno waa maalinkii nebigu dhintay oo saxiix ah. Inuu dhintay waa saxiix, inuu dhashay lama hubo. Tee ku habboon marka labadooda in la yidhaahdo waa maalinkii uu dhintay ha la ooyo oo ha la ilmeeyo oo caalamku madoobaaday 12-ka Rabiiculawal in lagu soo aadiyo oo la yidhahdo waa dhimashadii nebiga ha loo ilmeeyo in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo waa maalinkuu dhashaday ha loo dabaaldego, tee mudan labadooda? Isweydii. Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano kabacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo. U fiirso, maalintii uu rasuulka iyo nebinimada ahaa oo maalintuu dhintay ah iyo maalintii uu dhashay oo uu rasuul iyo nebinimo uusan weli gaarin, ayuhumaa awlaa? Maalintii uu dhintay adduunka dhan baa madoobaaday, faynuus baa baxaysay, faynuustii baa naga dantay. Saxaabadu waa ilmeeyeen, aad bay u murgeen. 12-ka Rabiicul Awal weeye.
Haddaad nebiga jeceshahay, dhimashadiisii maa kaga naxdo ku weynaysa? Haddaad ku weynaynaysa, haddaad nebiga jeceshahay, nebigu soom buu la yimid, soomka maa la timaadid maalinta Isniinta? Aan baranna sida nebiga loo weynaynaya inay tahay, ogow, dariiqadii saxaabadu nebiga ay ku weyneeyeen. Hada huwa alxaq. Nebigu jumco kasta wuxuu la taagnaa mimbarka oo ku celcelinahayay kullu bidcatin dalaala. Maxaa u kala qaadaysaa marka? Bidca kasta waa baadi. Muxuu nebigu jumco kasta kelimaddaa ugu celcelinahaya? Wa shara alumuuri muxdathaatuha, umuur waxaa ugu shar badan waxaa dib laga keenay ayaa nebigu odhanahay. Maxay kula tahay nebigu jumco kasta inuu saxaabada ku celcelinayo kelimaddaas? Khatarta aan maanta arkayno iyo fasaadka maanta aynu arkayno iyo sida bidcadu u faaftay ayaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ummaddiisa oga digahay. Taasaa ummaddiisa oga digahay. Waxaa ku darsataa xoolo inta la aruuriyo, la qalay, la geel la sameeyey, adduunyo la aruuriyo, intaasoo xoolaha la qaybinahayo, Nebi Moxamed baan ugu dhowaanayaa. Waxaa weeyaa nebigu sadaqa ma qaadan jiro, mana ku bannaana. Markuu noolaa sadaqadu xaaraan bay tahay, ma markuu dhintay u bannaanaatay? Nebigu asagaa yidhi: innaa laa taxilu lana sadaqa, sadaqadu annaga nooma bannaano. Qofka odhanaya mawliidkii nebigaa la dhigayaa keen odhanahaya, muxuu qofkan caamigaah wax ku bixinahaya? Nebiga weynee buu ku bixinahaya. Nebigana sadaqadu xaaraan bayba ka ahay, middeeda waajibka ah iyo middeeda sunnada ah, kulli xaaraan bay nebiga ka ahay. Maxaa yeele nebigu asagaa sheegay sadaqadu waa min awsaakhi innaas, dadka oo dembigoodii iskaga dhaqaya weeye, waa wasakhdii dadka. Nebigana sala allahu calayhi wasalam iyo aalkiisa waa laga xarimay inay qaataan wax dadku ay wasakhda iskaga dhaqeen, waa laga xarimay. Marka wax yaroo aad bixisay nebigu baahi uma qabo. Ilaahay buu martiqaad wuxuu ka haystaa khalqigoo dhan aysan ka haysan. Wuxuu gaara maqaamkii Ilaahay u ballanqaaday buu joogaa. Adigu waxa weeyaan dariiqiisii qabo oo ha lumin, adigu ha baadiyoobin, shilinkaaga iyo arrinkaa midna oo baahna. Adigu ha lumina, dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam qabso oo raac.